Warbixin wakaaladda wararka ee Reuters ay daabacday maalinkaas ayay ku sheegtay in Itoobiyaanku Muqdisho ay ku dileen 16,000 oo qof oo Soomaali ah, ayna barakiciyeen dad 1 milyan gaaraya. Tirada dhimashadu intaas way ka badnayd oo odayaasha beelaha Hawiye oo maalin kasta sheegi jiray inta dhimashadu ay marayso. Waa 16 sano ka hor maanta oo kale, subaxnimo Khamiis ah, bishii Janawari 15-keedii, sanadkuna waa 2009. Waxa aan ku noolahay degmada Dayniile oo aan u qaxnay. Waxaan dhegaysanayaa wararkii aroornimo ee idaacadda Shabeelle oo aan subaxaas ka maqlay warkii igu farxadda badnaa ee aan abid idaacadda ka dhegaysto. Ciidamadii Itoobiya ayaa xalay ka baxay Muqdisho. Waxay faaruujiyeen isgoyskii Florenzo, madaxtooyadii Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga, xarunta guulwadayaasha, isbitaal Digfeer, kulliyadda Jaalasiyaad iyo xeradii asluubta. Maalin ka horna waxay ka baxeen warshadii baastada, Xaylo Bariise, miisaanka dhuxusha, Istaadiyo Muqdisho, xarunta xisbiga iyo isgoyska Calikamiin. Halhaleel ayaan uga baxay guriga. Waxaan ku biiray kumanaan qof oo Soomaali ah oo farxad la soo firxaday si ay u arkaan guryahoodii ay 2 sano ka hor ka qaxeen. Waxaan lug ku imid xaruntii gaashaandhigga. Afhayeenkii howlgallada ee maxaakiimta, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa eridka gaashaandhigga kula hadlaya dadweyne iyo saxaafadda. Waxa uu shacabku ugu baaqayaa inay dul qaataan inta ay ka xaqiijinayaan goobaha ay Itoobiyaanku ka baxeen. Warkaas lama dhegaysan oo iridkii ayaa la isku buurtay. Barqadii ayaan ka baxay isla gaashaandhiggii. Waxaan galnay kulliyadda Jaalasiyaad, kadibna waxaan ku lugeeyey laamiga warshadaha. Waxaan sii maray xaruntii gulwadayaasha. Waxaan duhurkii gaaray garoonka Istaadiyo Muqdisho oo ay shacabku buuxdhaafiyeen. Dad aan ka xasuusto Abwaan Abshir Bacadle iyo Abwaan Guure ayaa maalinkaas shacabka kula hadlaya isbartiibada. Waxaan ka baxay Istaadiyo Muqdisho ama isbartiibada. Waxaan maray saldhigyadii ay Itoobiyaanku ku lahaayeen xaruntii xisbiga, isgoyska Calikamiin, Xamar Bile iyo isgoyska Florenso. Waxaan markii dambe tegey gurigeennii oo ku yaalay xaafadda Xiriir Yaale oo aan ka qaxnay kadib markii uu inoogu soo galay madfac habow ah oo habaryartay naafeeyey. Geed Yahuud iyo Tiintiin ayaa dariiq kasta xiray, luuqyadana waxaa ka soo uraya meydad qurmay, waana dad shacab Soomaali ah oo goobta lagu laayay. Guri kasta waxaa ka muuqda burbur ka soo gaaray madaaficdii ay Itoobiyaanku ku garaaceen. Dariskaygii ayaan sanad kadib kulannay. Intii qax lagu jiray, qoys kasta oo Soomaaliyeed tiisa ayaa haysatay oo dadku warba iskama hayn, balse maalinkaas ayaa la iswarsaday. Yaa dhintay, yaase nool ayaa la isweydiiyey. Hebel iyo heblaayo way dhinteen, hebel dhiigbax ayuu u geeriyooday, qoys hebel BM ayaa guriga ugu soo dhacay oo waxaa ka nool hebel iyo heblaayo oo keliya. Hebel dhaawiciisa inta dalka wax looga qaban waayey ayaa dibadda loo qaaday. Heblaayo isbitaal hebel ayay taallaa oo Itoobiyaankii ayaa kufsi wadareed u geystay. Hebel meydkiisa ayaa la qaadi waayey, kadibna eeyo ayaa meel heblaayo ku cunay ayaa lays yiri. Warbixin wakaaladda wararka ee Reuters ay daabacday maalinkaas ayay ku sheegtay in Itoobiyaanku Muqdisho ay ku dileen 16,000 oo qof oo Soomaali ah, ayna barakiciyeen dad 1 milyan gaaraya. Tirada dhimashadu intaas way ka badnayd oo odayaasha beelaha Hawiye oo maalin kasta sheegi jiray inta dhimashadu ay marayso waxay markii ugu hor dambaysay ay tiradu kor u sii dhaafaysay 28,000 oo qof oo Soomaali ah oo shacab aan waxba galabsan. Kumanaan qof oo ila dareen ah ayaa maalinkaas ka soo lugeeyey deegaanadii ay u qaxeen iyaga oo guryahoodii dib u arkaya. Maalmo kadib qoys kasta gurigiisa ayuu dayactir ku bilaabay kuna soo laabtay. Malaha ma jiro qof reer Muqdisho ah oo xasuuqii Itoobiya aan ku weynin qof uu jeclaa iyo qoys Muqdisho ku nool aanan qixin, qofna uga dhiman ama uga dhaawacmin. Maalinkii ay Itoobiya dalka ka baxday waxay reer Muqdisho u ahayd maalin ciid ah. Waa maalin xus iyo xasuus gaar ah mudan oo ay tahay in buugaagta lagu qoro, iskuulladana lagu dhigo, halkankii guulaystay xaflado dabaaldeg ahna lagu sunto. Daabacaadda iyo qormada warbixintan waa Xuseen Sabriye. Halkani waa boggayga iyo ee saaxiibayaal, muuqaalkan sheergareeya oo lana wadaaga saaxiibadiina idinkugu jira Facebook iyo TikTok si muuqaalka u baaho una gaaro bulshada Soomaaliyeed ee jecel midnimada iyo horumarka bulshadeenna. Falowdaaduna waxay ii tahay garab istaag iyo dhiiringelin buuxda.